Waxaan baaq u soo jeedinayaa laga bilaaba maanta wax dhaawaca magaalada Muqdisho inaan la keeni karin oo Laascaana.
Boqortooyo Studio.
Sheekhi Booma weyn bay tabiibay, cadowgayga la dagaalay, la jihaaday, gantallada la dulmaray kuna daajay, alla dila dhinta hormaqay soo noqo.
Waa hagaag. Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan mubaarak, walaalaha Soomaalida meel walboo joogtaan, America, Asia, Africa, Europe, whatever, meel walboo joogtaan, waqtigiina idinku salaamayaa. Haddii aad sooman tihiinna, waxaan idin leeyahay Ramadaanka idiin wacnaado. Xilli walbo aad daawan doontaan ama videogaan idin soo gaari doono, waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim. Intaa ka sokow, haddii ay tahay markii kugu horreysay ood daawanayso, codsi walaaltinimo, ixtiraam, qadarin, wax walba leh, waxaa codsanaya inaad videoga like saarto, channelkana aad nagu soo biirto, subscribe noo saarto, asxaabtaada qiimaha badanna aad la share garayso. Anyway, waxaan ka hadlayaa laba qodob oo muhiim ah, saddex baan ka dhigay. Kow, social media waa iska another level. Maalin walbo waxaa la arkayaa wax waxa ka duwan. Ninkan odayga ah magaciisa oo dhammaystiran mahayo, laakiin waa nin taariikh leh, Soomaaliduna ay aad u garanayso. Bal hal mar aan wada dhegeysano.
Waxaan baaq u soo jeedinayaa laga bilaaba maanta wax dhaawaca magaalada Muqdisho inaan la keeni karin oo Laascaana.
Ninkaas wuxuu sheegay in dhaawacyada laga keenayo magaalada Laasacaano ee xarunta gobolka Sool marnababa aan la keenin Muqdisho. Haddaba ninkaan saan u hadlayo bilo ka hor ayuu isagoo, ma aqaana, ma asagii baa isbedelay, magaciibaa isbedelay, ma shakhsiyaddii isbedeshay, ma lacagtii isbedeshay, ayuu saan u hadlay.
Faraha lagu saaro. Haddii Puntland faraha ku saarto, Puntland Jamhuuriyadda Soomaaliya ku jirtaa, federaal ay ku jirtaa. Ciidankeeda, ciidanka kuu imaanaya federaalka haddii laguu soo diro, shalay maxaa ka camanaysay? Maxamed Siyaad Baraa iyo iskugu kay tagtoona ciidan ay adaa.
Haddaba ma ahan aniga waxaan sameeyey ee waa hal shaqsi oo marna dhahayo dadka ka imaanaya magaalada Laasacaano ee dhaawacyada ayaan Muqdisho la keenin, marna asagaa dhahayo ciidanka Puntland haddii ay kula dagaalamaan Somaliland, hadday la dagaalamaan waxay la mid tahay ayagoo la dagaalamaya ciidanka qaranka. Anyway, waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo oo aan u hambalyeynaya, hambalyo buuxdaan u dirayaa ciidamada kasoo gurmanayo gobolka Bari, gaar ahaan gobolka Bari ee u gurmanayo walaalahood ku nool magaalada Laasacaano ee dhibaatada iminka wajahayo. Waxaa la sheegay in ugu yaraan 40 tignika ah oo ka mid ah beelahaas Harti in ay ka soo baxeen maantay magaaladaas Baydhabo, Boosaaso, una ruqaansadeen dhinacaas iyo walaalahood Laasacaano si ay uga difaacaan cadowga saliimiga ah ee kusoo duulay. Waxaan leeyahay Ilaahay idin garab galo, waana xilli loo baahnaa in beelahaas walaalaheena Soomaaliyeed iminka ay u gurmanayaan beelahan walaalaheed oo Soomaaliyeed. Waxaan kaloo.